Tiraya waxay tahay in social media intay ku wareerto ee weyso maaragtay lacag ay ka samayso oo dadkii daawan jiray ee weyso ee ninka rashka awalba wuxuu daba socdaa waa lacagta. Isagana markay ay shiido banaanka u tuuraya, ma fahan? Haddii marka banaanka ay u tuuro, wuxuu ku khasban tahay inay shaqo tagto ama inay kaamkeeda ku laabato ama guri inay joogto, guri ka raadsato, ma fahan?
Kaamkeeda Marka Asaga ma istaahil u naxaayaa.
Intaasaaba ku filan dacwada naga daaya.
Marka Amoore anisa u arko istaahil uma naxaayo oo isma dhahaayo macarkiino yani haddii la dacweeye haddii kale waxba kama gelin, laakiin wuxuu ka baqayaa maadaama ay contacti dheer ay lahaayeen ama waxyaalo dhex mareen, weliba moobeeladii laga qaaday. Ayada moobeeladeedii laga qaadi jiray beriga wiilka soo wax kasoo duubi jirtay baa Amoore horta infect kasoo gaaray. Bartaas asaga ooga imaadeen dhibaatada. Marka wuxuu isleeyahay moor haddii haddana lasii kordhiyo dacwada, waaba intaasoo haddana waxyaalo kale lasoo helaa, halkaasuu ka dagaalamaya maogii istaahil maa soo ma?
Maya, Istaahil lafteedu hadda waa kuu sheegaba. Istaahil wuxuu leeyahay gabadhan gabar maaragta dhammaystiran maan, waa dhiban tahay, waa miskiin, in la caawiyo u baahan tahay, laakiin haddaad caawinaysaan social media ka saara, wadada social media looga saara ka shaqeeya, si aad social media uga saartaan. Wuxuu dhahay waa wada fiican reportka ku wada.
Booliiska meesha ka saara Asaga taagay.
Hmm?
Booliiskii dacwada meesha ka saara.
Ha, tan booliiskii dacwada labas naga dhaafa bas, taas le waa mahane. Ninkaa ma dhihi kara gabadhan maaragta la iska daaya, maxaa loo daynaa gabadhan?
Horta abo waxaan horta wax tagay waaye oo adiga naftirkaaga xataa ina qayb ka taa umalaynaa dacwadii kow. Laakiin waxay ahayd maalintii gaariga isla saarnaydeen aad dhehaysa gabadhan waa Soomaaliya, waan ku daba jiraa, dacwooyin badanna waan ka gudbiyey, waxyaalo badanna way soo socdaan aad dhehaysay, Amooruu kula socday. Inuu kuu sheegay ahayd, inuu ku dhahay ahayd, walaalow gabadhan aniga naftirkayga faraa isoo geli karo, dacwada jooji inay ku dheheen qofka infect gareeyey.
Qof baa Comment waaliya iisoo qoray, wuxuu leeyahay Style Amore iyo muxuu ahay Style isguursan raba. Haye, ku socda, waa hambalyaa leenahay.
Marka maalintaas horta muu ogeyna ilata. Maalinta hadduu ogi horta kow aduu gacanta Aduu gacanta ku qaban lahaa.
Ma ogeynba wallahi, ma ogeyn.
Soomaali badanna way kaa horeysa horta dacwadan, adi qeybaa ka ahayd, Soomaali badan qeybay ka ahayd, waxyaalo badanaa jiray, laakiin Amoore asaga ma ogeyn inay dhibaato kaaga imaanayso ee kaga imaan doonto. Dhibaato way kaga imaada, laakiin wax laga qaban kara ma jirto.
Hello.
Walaasha mushkil insha Allah sanaa ku siinaynaa si ay gabadhan noo hadlayso.
Wax laga qaban kara, wax laga qaban kara ma jirto, tana waa tagtay. Marka hadda Amoore meeluu ka hadla ma jooge, inuu iska aamusaa u dhaantay, because maalintaas oo adigu kuu sheegi lahaa haddee u malaynaya inay wax ka imaanaya, laakiin muu u malaynaynin dacwadaana hore u tagtay. Marka Ilaahay ha u saqira walaalkeen, ani kulley ma jeclin dhibkiisa. Xataa istaahil naftirkeeda inay meelaha isaga dayso iyo dembigan badan iyo balaayadan badan iyo rafaadkan badan inay iska daysaa fiican, ma ogi in la dacweeyo. Anaga naftirkeena ma jecelin oo gabar islaameed hadeertaan dhibaato badan soo martay, bad soo martay, soo tahriibtay, dad baa lacag kusoo bixiya, hooyaa sugayso. Laakiin nasiib darra hadda saasay noqotay, waxba lagama qaban karo. Qof wax loo sheegi kara maaha, qof wax laga dhaadhicin kara maaha, hooyadeeda u sheegi karin, qof kalea u sheegi karin. Haddii wax loo sheegi karo, dad wadaadaa dhaleen oo culumaa dhaleen sidii la sheegaya, uma malaynaya inay tan ku fiirsan lahaayeen. Laakiin wax laga qaban kara ma laha, wax qof gacanta la qaban kara maaha. Ama orana tan wuu galo, hadduu og yahay inay qoftan haddii saas ay tahay ma uusa galeenba, laakiin horuuba u galayba. Marka Ilaahay asagana ha u saqiro, ma arkinoo aabbo waaye sidii la sheegayo, sharciyihii adduunyaha meeshaan kaga xiran, hadday mar farta kusoo gashan dhibkeeday leedahay. Asagana Allah u saqiro, istaahilna xaqa Allah tuso, wax kaloo dhahayna ma lehe.
Maya, istaahil saas hadda sheegayso insha Allah. Maya, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa gabadhaas qof alaalo qofkii report gareynaya ee maaragtay isheeg ama shaqo siinaya ama shaqo u haya ama wadada fiican ku toosi kara ama luqad baraya ama xitaa caawin kaloo dowladeed xitaa dadka u haya. Dad waxaa jira mogtahay waxaas nooga firfircoon oo yaqaana qofka noocaan oo kale sida loo caawiyo.
Ma la qaban kara Abo, lama qaban kara ayada, waxba looma sheegi karo, see lahaa?
Adigu ma aqaan wallahi, dad waxaan ugu jira umaleynaa Berlin la degan oo wax badan ka og oo dowladdo kale maaragtay isha xiriir fiican la yaqaana dadka noocan oo kale si loola macaamilo. Qoftaan oo kale waa qof u baahan caawin, hala caawiyo, hala geeyo.
Gacanta in la qabta Haa, gacanta in la qabta haa ee u baahanta, ma ogi, si kale wax looguma sheegi karo.
hala qabta, hala
Marka aad hadda kula kaftamay, see dhihi karnaa adi taadii aa gudbisay, see loo soo celin karaa marka ama horeba
Maya, wixii dacwaa, maya, wixii dacwaa oo dhacwayba dhaceenba moogta, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda kadib.
Laakiin hadda Kabacdi cid dacweynaysa ma jirta, mala wax lagu dacweynaya hadda ma sameynayse, tii tagtay le dhibaato.
Hadda waxay ugu soo dhacmay Amoorna mataqaanaa markaas oo aniga aan dhahay waa dacweynaynaa iyo waxaan u daba soconay isaga markaas horta liiska ma gashanin.
Ma ku jirin bahaa isaga ma fahansanin.
Finaanta Maya. Isaga waxa ku dacweynayna wuxuu u dhegeystay mogta maxaa lagu dacweynaya, kiisaska la socda, ma fahan? Dacwadu marka waxay ahayd kiis khuseeyey muxuu ahaa ciyaalka oo kale, iskaamin oo kale, waxyaaba noocaasa mogta. Isaga marka wuxuu islaa kiisaskaas meel ka soo gelaysid male.
Oo maaragtay shaki kama qabin.
Laakiin already Moobeelada way maqnaayeen, soo ma ogeen markaas moobeelada way maqnaayeen?
Ha. Laakiin fiiri, isaga wuxuusan ogeynin kuwa maaragta financialka. Isaga hadda waxa badanaa meesha keliya hadda ninkan looga imaan karo waxay tahay waa qaybta maaragtay isheeg financialka waaye, oo gabadhan waxaa loo heystaa isheeg maxay ahayd canshuuraad la lunsaday iyo wax saas waa Amoor wax soo geli kara mogt, laakiin Amoora ma aan inay maanta dhib ugu imaanayso naag xura oo Jarmalka joogto hadda kahor taleefanka la hadlay oona ciyaal kufsatay ama ciyaal hoostooda ka hadashay.
Moobeelada, ha.
Maxay hoostooda ugala hadashay naagta? Adiga yaqaaniyaa u xiraya ninkan waxa loo haysan kara waxay tahay keliya waa kiiskaas waa bis inuu maaragtay
Dhinaca taleefanada besle waa Amoore asaga, meel kale ma jirto. Ha, waa dhinaca TikTokti iyo yani waxyaalihii iyo barnaamijkii de oo usoo bixinaya besle waa ma oge. Shaqa kuma naagtan xor waaye.
Waa canshuur le bis.
Ha, naagtan xor waaye, intaasay la egtahay, ayadaa afkeeda iskale, waxay ka hadashay ayadaa dembigeeda lagu qaadaya. Amoore shaqa kuma laha taas.
Maya, Amoora shaqo kuma laha.
Waxbana kama qaban kara de, waxbana kama bedeli karaba.
Ma waxba kama bedeli kara, waa saas waay, saas waay. Ha, Siyaam hore
Haye, walaalkay, waan salaamaya, waan deganaa walaalkay, haye.
Haye, haye walaashii, haye, haye.
Haye,
Siyaami ku soco, Siyaami ku soco.
Walaal, haa walaal, maya, waxaan sheegayaa un doorta Amoore waa fahmaynaa wuxuu la calaacalayo, sababtoo ah dee qofka marka wax idin dhex maraan oo wax yaaba illegal idin dhex maraan, because bangigaaga inaad qof lacag u marso waa illegal weeyaan. Waa ka ugu xidhay magaciisa, lacagta magaciisa ugu soo saari jiray, cashuur aanu bixin jirin, maxaa talo staffkaas oo dhan haddii lagu qabto halis buu ku jiraa. Marka xaq buu leeyahay inuu buqo, xaq buu leeyahay uu yidhaahdo: "Soomaaliyey, inantan dacwada ka daaya, waayo dhibaata ii keenaysa haddaad dacweysaan." Ma garanaysaa? Taa xaq buu walaalu leeyahay. Maxay ahayd toolo viewskeeda rabta, viewskeeda style, viewskeeda walaal yaa ku falaya, yaa ku falaya style. Annagoon soo gelin social media oo aan TikTok ku badnayn ayaa war rabbi kabaca kelibadeeda la googooyey Facebook bay ku iman jireen, iyadoo waxay ka sheekeynaysaa wiswis kaa qabanaya wiswis. Midda labaad walaal, Istaahil ma waala, ha odhanina way waalantahay. Anigaa odhan jiray way waalantahay, anigaa markii ugu horreysaan arkay odhan jiray way waalantahay. Haddana markaan u fiirsaday, u fiirsaday, u fiirsaday, ma waala. Problemyo kale dabeecad xumaha iska haysato, iyadu way isku ogtay inay dabeecad xuntay oo waatan kula gurigayga cid lamaan heshiin jirin. I'm the only one girl baan ahaa inan guriga joogta, waxaa kaloo dhan waa wada niman. Dan lamaan cid lamaan heshiin jirin. Kuwa aabahay dhalayna walaalo rasmiya ma nihin, iyo halkay cuqdada iyo qabyaaladu walaal kaga jirto, ma fahmaysaan? Ha dabeecad xumaata, laakiin waa liima haysa inantan eedabdaradan oo dhan waxay walaal u sameynaysay. Imika su-aal baan ku weydiinaya walaalow, hadda iyo ma isku mid baa iyo markay social media ku jirtay? Waa maya. Hadalkeedu ma isku mid baa? Maanta live bay soo gashay oo aan arkay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markii ay ku jirtay iyo iminka siday u hadlaysaa ma isku mid baa, mise koobay edab leedahay? Miyaanay maanta edab lahayn?
Wallahi maanta ma daawan, laakiin haddii ay maaragtay is soo bedeshay waaba alxamdulilah.
Dee Maya, way ogaatay inaan lagu dhagan yahay ba ogaatay, inaan la haystay ogaatay, inay waxaan kugu idhi awal horena xodhan jirtay habraha naagaha xoog baa lacagta kaga qaadaa, xoog abaal iyo ajar idinkama haya lacagtay siinaysaan. Horta waa inay ku tiraahdo xaq bay leeyihin, because kuwa u diray iyagaa doqominaha shilan lan kusoo dhididay. Haddaan sadaqa u bixinaya waxaan siinayaa dadka u baahan baan siinayaa, laakiin naag
Ayaga laftooda xanuunsanay, ku soco. Waxba dhamaan.
Dee anu waxaan idhiba kuwa siiya waa iyadoo kale, kuwa siiya waa bahalo dhintay baan idhi. Anu iyagana taagereeyaaba maba taagereeyo magaceedii. Kuwa dhintay waxna waa bahalo dhintay oon naf lahayn oo wax laala waxay kala garanayaan jirin. Waay aan style qof sharci leh oo Yurub ila joogaan lacag u siinaya? Waay dadkaygaba Afrika ku wada baktiyaye man dadkayga imisaan Soomaali walaal maanta gaajoonaya, imisaan Soomaali dabka shidanin? Maxaan u siin waayay $10-ka ama $50-ka ama $100-ka aan istaahil oo halkan iskala hayso, hoteelba hoteelka ugu qaalisan yahay kasoo cuntaysa, oo xitaa tirahda waay aanu karinayo in anigu aan waxaan ku cadaynaya walaala. Waxay tirahdaa: "Uf, maanaa maanta o dhan baa wax karkarin karaa, waa inaan makhaayadda uma lacag bay joogtaa, iska wax yar weeyaane, waa inaan makhaayadda kasoo cunteeyo."
Siyaam yarta Yurub baa joogtaa sooma mise America meelahaas? Fiiri.
Anigu Yurub baan joogaa, Ingiriiskan joogaa.
Ha, fiiri, hadda aniga nin dhalinyaraan ahay, maanta keligii xataa deganaa, been ma sheegaya mogta. Waxaan sameeyaa marka aan maaragtay sheeg aan rabo inaan cunteeyo, cuntadeedu waxaan karsadaa maalin 2 maalin ka hor. Markaas waxaa laga yaabaa maalin inaan cuno ama 2 maalin aan cuno, fridge aan gashto xilli kasta u baahdo kululeystaba. Marka inaan maalin kasta maqaayad gal, fiiri, wallahi inaan been idiin sheegin, laba shaqaan ka shaqeeyaa, mana awoodin inaan maalinta laba inaan galay muxuu ahay Ma samayn karo.
Waa runta. Taasaan ahay. Hooyaan ahay, carruur haysataa. Weegii baan maalin carruurtayda u gadaa, waayo saan ugu gadaa maxaan qabanaya anigu? Iguma filo lacagtayda haddaan maalin walba ku gala makhaayada, iguma filla. Waa inaan xisaabtamo saan isu bixiyo. Laakiin iyadu walaal maalin habeenkiiba 500, $600 bay ku xisaabtamaysaa. Anigu intaasaan sameeyaa wiigii.
Oo free oo la soo dhididin dee.
Ma fahamtid? Waxay ku xisaabtamaysaa 500 inay fadhiga ku hesho. Haddii loo soo diri waayana way xamuraar dilaacaysaa, xanaaqaysaa oo cayb bay ku bilaabaysaa dadka. Marka horta kuwa baray lacagta Istaahil iyagaa ka daran. Maalintii war waxyaabahay ka shekeynaysa caqligaagaas ma qaadanayo. See xoola loo siiyaa Istaahil? Walaal, aniga my opinion waxaan odhan lahaa dacwadana ha lagu wado, ha laga dacweeyo, maxay ahayd tolay Jarmal ha laga mastaafuriyo, Muqdisho ha la dhexgeeya baan odhan lahaa aniga, is my opinion. Sababtana odhanaya waxay tahay, war Soomaali meel walba waanu ka ceebaysanay. Soomaali meel walba qurbaa waa nala eryanayaa. Maxaa naloo eryanayaa? Qof Istaahil oo kale ah. War sida wax u cunaysaa waa ceeb. War say u soconaysaa waa ceeb. War say u hadlaysaa waa ceeb. Adduunyada anigu markii aanan Ingiliish aqoon ee aan waddankayma waan dhuuman jiray. Dukaanka kumaan dhici jirin inaan biyo ka soo iibsado. Iyaduna makhaayadaha ugu khatarsan bay dhex gelaysaa tiyoon xabad luuqada soo roganin. Markaasay banana chicken, banana rice ay haysaa. Miyaanay xishoonaynin? Waxaasaanu khaatiyaan ka taaganay. Anigu waxaan u eryanayaa inanta waxa weeyaan, Soomaali haddaanu nahay meel walba waa nalagu eryanayaa. Waxaa naloo eryanayaana waa taas. Waar dukaan bay gashay, H&M-kii bay soo xaday. Iskaba dhaaf aniga wixeedan kale. Markay soo xaday waxay leedahay
Maya walaashay, kiis kasta da kuma cadday karnay, laakiin sidoo kale kale ugu soo insha Allah.
Ku jirtee waxay ku leedahay biiryatii bay dada habsaamay, biiryatii dhiiggii bay dhulka kaga qabta. War waxaas, war Soomaali annagii baa khaatiyaan taagan. Meel walbaa nalagu bursadaa, meel walbaa nalagu caydhsadaa. Waxaa naloo caydhsanayana waa si dad sida Istaahil si qaab daran u soconaya. Qurbaha marka timaado waa inaad xisho, xataa hadalkaagaas dheeraantiisa lala xishoodaa. Iska daa wax kale. War waad aragtay laba gaala markay baska kula saaran yihiin ay hadlayaan, hadalkeeda Soomaaliya ma maqashaan? Waa maya.
Maya, laakiin fiiri walaashay, waa ku dareemaya qaladka, laakiin yaa iskale isleeda? Fiiri, ayadu sidaan uma dhalan moogta. Markii tarbiyada laga hadlayo waxaa la yidhahdaa qofka bini'aadamka wuxuu dhashaa isagoo waxa la yidhahdo tabula rasa, oo ah blank slate, xaansho nadiif ah, isagoo canuga dhashaa. Waxa canugan sida yeelaya ee dabeecadahan xun iyo dhaqankan xun iyo waalidan iyo waxaan maaragtay ay sheeg bipolarkan, cuduradan ku rida, mataqaana waa waalidkii dhala waaye. Waalidkii dhala hadduu systemka canugaas uga cayaaro ee noloshiisa uu bahadilo, uu ku qayliyo oo noloshiisa soo gubo, qofkaas marka uu soo weynaado qof caafimaad ma noqonaya, isagoo traumatized oo noo imaana, qof traumatized oo waalan oo isku dhex yaacsan.
Walaalow,
Adinkana waalid waxay u taqaanaan qof socdo oo qof waalan oo dadka dhagaxeynaya. Ma aha noloshu.
Walaalo, war baan ku hayaa. Annagu Afrikaynu Inagu Afrikaynu kusoo dhalana, yes.
Noloshu sidaas ma aha.
Waalidkeen wuu qaylo badnaa, yes, oo muu hayn, laakiin haddana muu hayn qaylo uu ku neceb yahay. Waa inaad ku darsataan. Aniga Istaahil hooyadeed, hooyo xabad xabad baa nolosha ka dhacday berigii hore. Iminka ma sheegayo. Istaahil waa naag weyn, maaha dadka hadda koray. Aniga naagahan iminka joogay social media qaadatay, qaar badanaan hooyo wanaagsan ahayn baa ku jira, qaar badanoo dibjiriina baa ku jira, laakiin hooyooyinkii hore ha iska qaylo badnaadaan, laakiin hooyo waliba carruurteeda si fiican ayay korsan jirtay inta badan, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa jiri jirtay inan yar oo laga quusaya oo dibjirada oo wareegaysa oo waalidkii u taaglaayay, weligeedba way jirtay. Anu waxaas leeyahay tan waa tii, ma fahmaysaa?
Ma walaashay, may, wallahi ani sidaas ma aaminsan. Fiiri, xeerka tarbiyada haddaad iskuul usoo dhigato ama jaamacadda uga soo baxday, xeerku sidaas maaha. Qof oo wuu jiraa qof hal iyo laba iska dabeecad xun, laakiin qof heerkan gaaray, qof fiiri, hooyada markaad weli ma akhrisay hooyada maaragtay sheeg cudurkan narcissismka qabta, cudur astaamaha lagu yaqaano ma aragtay weli?
Oo loo taag waayo.
Ma akhrisay?
Ah.
Bugaagta ma ka akhrisay mise weli ma soo dhigatay?
Maya.
Waxaad dareemaysaa gabadhan astaamaha ay leedahay, waxaad dareemaysaa guri noocaasay ka soo baxday, because maanta gabar ma arag ogol maaha critique oo in la dhaleeceeyo ogol ma ahan. Waa qof maaragtay laba qof markay ay murmaan ciyaaraysa, mar walba kaarka victimka xoqanaysa. Waa astaamaha lagu garto controlka tirada badan ee dadka ay ku hayso social media ay ku jirto. 100 calaamadood oo ani aan gabadhan aan ku arkay oo waxay sheegayaan calaamadahan gabadha inay tahay calaamad gabar qabta, muxuu ahay cudurkan, muxuu ahay narcissismka. Ma fahamtid? Warku waa cad yahay.
Kaa way haysataa.
Laakiin sheekada waxay tahay, fiiri,
Narcissistic way tahay ba, narcissistic way tahay taasu, definitely way tahay.
Meesha u socno waxay tahay mataqa Ee kaas lalama dhasho, fiiri, isaga keligiis lalama dhasho.
Dee kaa socda narcissistic. Xaasidnimadii uun.
Fiiri, isaga lalama dhashay, guriga isaga lagala imaadaa, waa baari kartaa. Wax kaasoo kale lalama dhasho, cudur oo qofka biniaadamka la dhasha maahan. Sidoo kale waxaa lala dhalan waxay tahay cudurka la yidhahdo schizophrenia, gabadhan ay qabto ah inay labadii qof oo sheekaysanaysa inay xamanayaan qofka muxuu ahay lifeka hadduu kamerada xirtay ilaa uu sixir rabaa. Waxaas calaamadaha lagu garto dadka cudurkaasi qaba waay. Gabadha marka inay cudurro maskaxiyin ay qabto way caddahay, laakiin ma ahan inay waalan tahay, dhar dhiganaysa, dadka ay dilaysa ma ahan. Waxaan kaloo hadda arkaysa inuu ayadoo kaadinaysa social media ay hor imaado oo 20,000 oo qof ay tusto, maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa waa people pleaser, waa cudur la yaqaano oo dadka cilmida bartay yaqaanaan waay. Waa cudur dadka maaragtay wax inay qanciyaan u joogaan.
Anigu walaala waxaan ku leeyahay kaadida iyo waxan baa tashan bay u samaynaysaa baan anu taaganay. Kaadida iyo waxanba fiyuuskaagu kor ha u kaco. Waar inan kala dhex arkay tiyo kule cid bay daawan weyday, inantii kale leedahay maxaad ooyi weyday? Waa la iska oohiyaay.
Views inuu ku qabto soo ma?
Waa jilooyaa dheh, waa jilooyaa dheh, waa jilooyaa.
Inantani waxa Views bay u samaynaysaa.
Isoo dhig, isoo dhig, isoo dhig.
Maantaba
Doctor Raasi waa u baahnaa.
Haya, haya, cayni soo gabagabay, cayna siinayna soo xiraynaa.
Hadalkeedii Maantaba hadalkeedii walaal mayma ma cidi caayimayso. Aniga Istaahil waxaan taageersanahay 100% in laga saaro social media, sababtoo ana haddaabanu Soomaalina xagga sare dhulkay nala gasho, makhaayadahay gashaa naga wasuusaya, meeshay martaa laga wasuusayaa, halkay tagtaa laga wasuusayaa. Siday u dhaqmaysanahaynba absolutely si qof bini aadan uu dhaqmo taasaan ku haystaa. Tala xaaraanta Ilaahayda kala xisaabtamaya. Yurub bay joogtaa, Yurub waxaan kugu dhawaan xaaraan iyo xalaal kala jeclayn. Ilaahay waxaan ku dhindhaha ka dhaca buu yidhi, oo riboodka imika ajarba uga kordhaya waxa riboodaba ma fahmaysa walaal. Laakiin Istaahil dad hadday leedna hooyadeed way soo hadli lahayd. Hooyadeed waxay odhan lahayd, war inantaydu saasay tee, Soomaaliyay ogaada. Maxay hooyadeed u aamusantay? Miyaanay damiir lahayn? Anuu haddaan dhali lahaa waan hadli lahaa, war inantan way waalanta u dhibriya baan odhan lahaa.
Fiiri. Walaasha, soo gabagabay. Fiir, meesha u socda ma taqaanaa? Waaba guriga, waa hooyadii. Ani maanta dowlad Soomaaliya kama jirto, laakiin haddii dowladda ay jiri lahayd waxaa dhihi lahay hala soo baaro guriga kusoo korta. Haddii ay kusoo caddaato waalidka dhalay Sugay, hadday kusoo caddaato dembigan inay ayaga usoo geysteen ay gabadhan sidaan u galeen, ayaga hala qabto, xabsaa lagu iloobo waalidkii.
Hooyadeed lacag bay
Laakiin Soomaalidu waalidkiina ma yaqaanaan, ayadana ma yaqaanaan. Markii ayada la jaaj gareynaya 24-ka saac, laakiin gurigeeda dib baa loogu Ani mar walba guriga gadaal u aada aniga.
Dee iyadii waxaynu u charge garanaynaa walaal. Iyadii waxaa loo charge garanaysa sababta halka fadhida ee hadlaysa waarintii baa laga raysta, afxumadeedii baa laga raystay, dhaqan xumadeedii baa laga raystay, waxyaabahay ku hadlaysaa laga ray. War inantani damiir male, isku tira xishood. Kelmadda xishood wax allaala wax afkeeda ka soo dhacay odhanaysaa.
Qof caafimaad qaba xishood yaqaana oo fiiri gabadha maskaxdeeda. Fiiri, hal midaa kuu sheegaa, gabadhaan siin hal midaa kuu sheegaa, calaamadahan gabadhan ugu shakiyan kuu sheegaa. Fiiri, dadka maskaxda bini'aadanka yaqaana waxay dhahaan qofka markuu caafimaad qaba maskaxda bini'aadanka waxaa ku jirta qayb la yiraahdo prefrontal cortex, oo ah qayb planninga iyo decisionka iyo emotional regulationka qaabishan. Qaybtaasaa maaragta qofka u shaqaysa. Haddii marka qofka uu yahay qof trauma iyo 100 cudur la nool, calaamadaha lagu garto waxay tahay limbic system, waa qayb maskaxda ka mid a oo qaabishan keliya emotional. Qofka wuxuu ku socdaa keliya waa emotional ah, ma baarayo tallaabta uu qaadayo, wuxuu sameynaya ma fiirinayo, maxaa ka dambeeya ma yaqaano. Waa hadda maalintii kale kaadinayso kale, markaasoo kale ma isticmaalin maskaxda qaybta maaragta mudneed oo qorshaha iyo go'aamada iyo decisionka iyo emotional regulationka iyo laga sameynaya. Qaybtaas ma aysan fiirin. Waxa ay fiirisay keliya waxay ahayd emotionalka haye iyo buuqa haye iyo dadka dhahaya soo caday inay uur leedahay iyo waxaasaa ka tambatay.
Anigu imika Horta dadkan ku dambaaba walaalo idhaa waa nin, waa nin, waa nin. Mar baaba israhdaa malaa waa run.
Ayagaa dambaajinaya. Fiiri, lama ogola, laakiin taas ayadii ku fiiri gabadha haddii san caafimaad qabin buuq loogu sii darmaa.
Maya walaal, sababtan ku odhanaya jirta, sababtan ku odhanaya walaal jirta. 24 waxaan naag baan ahay, naag baan ahay, caadan leey, naag baan ahay, beryar baan haystaa, naag baan ahay, dhig baan leey, naag waay waay naagina tay. Waanu ku aragnaa, waanu kuu muuqanaa, waanu ku ognahay. Maxaad naga hor wadaa? Shakigan ku jira ee naag baan ahay 24/7 ay noola hortaagantahay waa maxay? Ilaa naag ina tahay ninku qabo waabaanu ku aragnaaba, ood guri ku jirto, ood naagteed qaabkii naagta leedahay oo shakina kagama kaa jire. Waa maxay kelmaddan aad afka ku haysaa?
Fiiri Sihame, hal mida kuu sheeg, gabadhana siiya. Fiiri, sababtay warkaasi u dhahaysan ku sheeg waxaan ku dhahay dadka maaragtay isheeg cudurrada maaragtay bulsho waxay dhahaan isheeg people pleaser. People pleaser macnaha maxay tahay? Dad waxaa jira markay tallaab ay qaadayaan wax sameynayaan u sameynaya bini aadan dartiis. Dad waxaa jira markii wax lagu eedeeyo wax inay caddeeyaan jecel. Calaamadaha dadka cudurkaas qabta lagu garto waay. Gabadhi marka ayadoo cudurkii qabta waxaa leedihiin nin ma ahidiin. Marka waxay way idin tusaysaa si aad si ay idiin qanciso. Waxaa laga yaabaa xataa inay hoosteeda idin tusto wallah, because qof markuu qof caafimaad qabaya wuxuu ku leeyahay inaa nin aan naaga maxaa kaa gala, hore uga soconaya. Uuraa leeyahay, uura ma leeyid, maxaa kaa gala, hore uga soconaya. Laakiin qofkii aan caafimaad qabay wuxuu ku leeyahay waa ku tusaya inuu ku qanciyo rabaa mogta, wuxuu ku tusaya calaamad. Marka waxay idin fahmi leedihiin waa meeshaas haddii caafimaad qabto.
Hadday naqanayso
Waayahay walaal, kan qaban waan kaaga baxay. Sug, ninkan qabee meesha joogaana habaar Ka daran Inkaarmahan meesha fadhiya muxuu yahay isaguna
Ma qabo, ma qabo, ma qabo. Qabidda ha u gafin. Qabidda ha u gafin.
Isaga ha habaarin walaashay, walaashay. Fiiri, ani qolkii waa shayaa la habaarin, personal attack ka daaya, laakiin isaga waa dhaqankiis waa dhaliili kartaan insha Allah. Ku soco.
Haye, qabista wax kaa
Isaga maxaa isagana hadduu walaal nin raga yahay uu qaab leeyahay, horta ma istaahil buu meel kala soo toosi lahaaba hadduu qaab leeyahay. Ma gabadha sidan u dhaqmaysa
Caddayntii maya Sihaam, caddayntii aawa inay isqabeen? Kaadidaba way caddaynaysee, aawa caddayntii inay isguursadeen, meesha isku guursadeen? Maxay u keeni weyse caddaynta?
Dee waa tii sheegtay ati reerkayagu isu kaya diideen. Hooyaday telefoonka kiiba iga dansatay berigii. Deetana waxay tiri way xalaalo, awal boqor basiraan ku guursaday tiri. Deetana taydii bay shaqaynaysaa, sidaa waa tii tiri.
Ilaaha og taas ma gelayni fiiri.
Marka tiyaa Shaqaynaysa.
Sihaamay soo xir gabadhaanaan siinaynaa, waa soo xiraynaa, misyuuniga siinaynaa. Haye walaashay Sihaame, aad
Haye, haye walaal, insha Allah.
Haye, thank you horta.
Ilaahay naguma soo celiyo taa.
Waa
Ma nagu soo laabanaysa haddii aad aragtaa iska report garee insha Allah.
Laakiin adiguna maalintii dhow ugu yara carab laalaadisay amoore, maxaa loo taagaraynaya? Maxaa adigu attack ama mani personal attack waa run, is illegal.
Maya wallahi ani been
Ina qaabkii Ilaahay u abuuray wax laga sheego.
Aniga sharciga fiiri, haa wallahi been idin sheega, fiiri, aniga waxaa kasoo shaqeeyey kindergartenka, meesha ciyaalka shaqa, sidoo kale iskuullada ciyaalka maaragtay kuquntiila aan dhahno oo dugsiyada hoose aan kasoo shaqeeyey. Systemkana la baro waxay ahayd in bini'aadanka laga daya bullyingka. Bullyingka musiibada uu keenaya aqaana qof waxaa arkaysaa canug wallahi bullying dartiis isku dilay Yurub, wallahi waxaa ku arkaysaa qof bullying dartiis isku dilay.
Way jirtaa, way jirtaa, bullyingku is very dangerous.
Annaga Ha annaga marka Soomaali maxaa caadi ka dhiganay?
Aniga xataa style in la caayo ma jecli, wallahi inaan la caayo xataa anu ma jecli. Anigu waxaan
Annaga marka waxaa caadi ka dhiganay inaan gabadhan bullying gareyn walaashay bullyingka caadi ka dhiganay ninkan
Guys, can I talk? Can I talk? Can I
Haye walaal.
Maya, bullying wax la yidhaha ma jiraan.